ጁንታው እንግዲህ ሂሳብ አወራርዳለሁ የሚለው በግልጽ የተናገረው የአማራ ህዝብን ነው። ሂሳብ ማወራረድ ካለ ለ27 ዓመታት ወይም ከዛ በላይ።
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo wakaalada Ethiopian Press Agency u waramay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola halgamo kooxda TPLF ee wadanka duminta ku haysa. Madaxweynaha ayaa cadeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaalidu ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka sarreynta sharciga iyo amniga dalka lagu sugayo ee TPLF ka dhanka ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dhammaystirtay diyaargarowga xoogaga amniga loogu dirayo goobta uu howlgalku ka socdo ee waqooyiga Itoobiya, si ay markaasi Soomaalidu doorkooda uga qaataan howlgalka xoogaga TPLF ka dhanka ah. Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa tilmaamay in ayna TPLF lahayn hadaf loogu soo hagaago, isla mar ahaantana ay mar walba shaacinayaan mabda'yo iyo hadafyo iska hor imaanaya oo aan joogto ahayn. Madaxweynaha ayaa sheegay in ajendaha xuquuqul insaanka iyo awoodaha ismaamuleed la xidhiidha ee TPLF sheeganaysa uu yahay mid ay beesha caalamka ku jahawareerinayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay wadanka ku dumiyaan oo keliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xabad joojinta dowladda federaalku beeraleyda Tigray ugu danaysay ay TPLF cabsi u qaadatay, islamarkaana ay kooxdu bilowday weeraro isdaba jooga oo ay deegaanada dariska ah ku qaadayaan, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loola halgamo kooxda wadanka duminta ku wada.